Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Imaaraadka Carabta oo loo haysto inuu jibiyey xayiraadda hubka ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya lagu arkay hub aad u khatar badan oo Imaaraadka uu keenay gudaha Soomaaliya. Haddaba UC Imaaraadka Carabta ma kooxda argagixisada mise mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo? Faahfaahin ayaan ku hayaa oo aan kula wadaagi doonaa, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa khatar badan ay ku jirto, maadaama Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya soo geliyey hub markaasi halis ah, isla markaana loo gacangeliyey kooxo khatar ah ama halistooda wadata. Waxaa kaloo warkeenu ku daawan doontaan Siciid Deni oo maanta kala diray maxkamadda ciidamada. Maxay tahay sababta? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidee u aragtaa in Imaaraadka Carabta hub khatar ku ah Soomaaliya uu keeno gudaha dalka? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, iyadoo hubkan gacanta loo geliyey kooxo khatar ah. Soo dhawaada. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Tan ayaa imaanaysa kadib markii la ogaaday in qalab militari oo laga keenay Boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo uu gacanta u galay kooxo hubaysan oo ka howlgala Soomaaliya iyo Libiya. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu qayb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca Nimri Ajban oo ay soo saarto shirkad Imaaraati ah oo lagu isticmaalo dalal ay ka jiraan dagaalo iyo cunaqabatayno hub. Warbixinta oo ay akhriyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in Imaaraadku uu hub British ah siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taas oo dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Africa iyo Saaxil. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay in dhaqanka noocan ah uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii hurin karo ganacsiga hubka sharci darada ah ee Soomaaliya, halkaas oo amni daro weli ay ka jirto. Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, balse dalal reer galbeeda ayaa cadaadis saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama uu suurtagal yahay in lagu isticmaalo goobaha ay colaadaha ka socdaan sida Soomaaliya iyo Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo uu hubeeyo ciidanka RSF, inkastoo Abu Dhabi ay iska fogeysay kuluglaanshaha colaadda. Sikastaba ha noqotee, baaritaano dhowra ayaa muujinaya doorka istaraatiijiyadeed ee magaalada Boosaaso ay ku leedahay howlgalka gobolka ee Imaaraadka Carabta. Duqeymo xitaa ayuu geystaa. Sawiro dayax gacmeeda oo la daabacay bishii Abriil 2025 ayaa muujiyey diyaarado waaweyn oo xamuula oo taagan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, taasoo sii kicisay walaaca ah in goobtaasi ay noqotay xarun saadka looga daabulo RSF. Saldhigga Boosaaso oo markii hore uu Imaaraadku u dhisay xarun tababar oo loogu talagalay ciidanka badda ee Puntland ayaa hadda la aaminsan yahay inuu yahay saldhig si buuxda uu Imaaraadku u maamulo oo aysan wax kormeera oo macno leh ku lahayn mas-uuliyiinta Soomaalida. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in falanqeeyayaal sirdoon ay horaantii sanadkan sheegeen inay arkeen raadaarka howlaha badan ee ELM 200 waa 2084 oo lagu sameeyey Israel, kaasoo la dhigay meel u dhow isla saldhigaas. Nidaamkan oo ay samaysay shirkadda Elta Systems ee laga leeyahay Israel oo awood u leh inuu la socdo in ka badan 1000 bartilmaameed ayaa waxaa loo malaynayaa inuu Imaaraadku rakibay iyadoo aysan ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland midna. Ilwareedyo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ogolaaday meelaynta raadaarka iyadoo la raacayo heshiis qarsoodi ah oo lala galay Abu Dhabi. Wararkan soo baxay waxay kusoo beegmayaan xilli ay jiraan caddaymo muujinaya istaraatiijiyad ballaaran oo Imaaraadka ku doonayo inuu saameyntiisa ku fidiyo guud ahaanba Geeska Afrika. Xulufo goboleedyada Imaaraadka. Falanqeeyaasha amniga ayaa ku tilmaamay abuuritaanka Abu Dhabi ee wax ay ugu yeereen isbahaysiga gooni goosadka, oo ah shabakad ka kooban hogaamiyaal maxalli ah oo awood leh iyo maamul goboleedyo madax bannaan sida Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo loo adeegsado in lagu muujiyo awoodda Imaaraadka iyadoo laga tallaabsanayo dowladaha dhexe.
Warbixintaas waxay faahfaahisay sida Imaaraadku u abuuray isbahaysiyo gobol oo uu u maray heshiisyo dekado, shirkado amni oo gaar loo leeyahay iyo shabakado maaliyadeed si uu u helo saameyn istaraatiiji ah oo ka bilaabata Libiya ilaa Yeman iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ay iftiiminaysaa raadka militari ee sii fidaysa ee Imaaraadka Carabta ee guud ahaanba Geeska Afrika, oo ay ku jiraan xarumo militari oo ku fidsan jasiiradaha Suqadara ee Yeman ilaa Berbera oo ku taala Somaliland iyo Boosaaso oo Puntland. Saraakiil Colombiana ayaa qiray in boqolaal askari oo hore ay shaqaalaysiiyeen shirkado gaar loo leeyahay oo ku xiran colaadaha dibadda, iyadoo qaarkood la sheegay inay tababaraan askarta cusub ee RSF oo ay ku jiraan caruur aan qaangaarin, sida ay sheegtay warbaahinta Lasila Fashia. Wararkan soo shaacbaxay ayaa su-aalo cusub ka keenay madax bannaanida Soomaaliya iyo beerka dhulkeeda iyo heerka dhulkeeda loo adeegsan karo howlgallo militari oo shisheeye. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland weli kama hadlin eedeymahan, Imaaraadka Carabtuna weli jawaab kama bixin arrintan. Dagaalka Suudaan wuxuu qarxay bishii Abriil 2023, wuxuuna u dhexeeyaa ciidanka RSF oo uu hogaamiyo Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidanka qalabka sida ee Suudaan oo uu hogaaminayo Genaraal Cabdifitaax Alburhaan. Colaaddu waxay barakicisay malaayiin qof, waxay sababtay macluul baahsan, waxayna dhalisay in dib loogu kuurgalo doorka shisheeyaha ee lagu eedeeyey inay sii hurinayaan dagaalka. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Ma aaminsan tahay in Imaaraadka uu laba wajiilo yahay kooxaha cadowga ah ama colaadda uu ka shaqeeyo? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan ku bilaabo, Imaaraadka Carabta ayaa dembiyo culus galay, iyadoona la sheegayo in hub aada u khatar ah uu Soomaaliya soo geliyey. Qaarkoodna kooxo argagixiso ayaa gacanta loo geliyey, qaarna mucaaradka ayaa gacanta loo geliyey. Arrintan dowladda federaalka haddii ay ka aamusto, ceeb iyo fadeexad ayay ku noqon doontaa, maadaama Imaaraadka Carabta uu fangaraynayo ama uu maalgelinayo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo, mar kastana uu ka shaqeeyo xasilooni darada Soomaaliya. Waxaa kale Imaaraadka uu hurinayaa dagaalka Suudaan ka socda muddo dheer. Imaaraadka Carabta Farmaajo meel ayuu iska saaray markii xukunka uu hayey, heer wuxuu gaaray uu xiriirka u jaro, waxaana markaas Imaaraadka uu dhaqaalo siin jiray mucaaradka uu ka midka ahaa waqtigaasi madaxweynaha hadda Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Imaaraadka waxaa muuqata inuu khatar weyn ku yahay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulkaas. Sababta keentay kala dirista maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in cabasho isdabajooga ay soo gaartay madaxweynaha, taasi oo ay la kulmayaan dadka rayidka. Waxaan kala dirnay dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday xafiiska Deni. Go-aanada xabsi xalaaleynta ah ee la xiriira dembiyada culus ayaa la sheegay in ay gaarayaan maxkamadaha racfaanka ee maamulka Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Siciid Cabdulaahi Deni go-aankan keligiisa ayaa qaatay, cid uu kala tashtana ma jirto. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Cadow argagixisada ay u badnaayeen ajaanib, kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah.
Waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aada u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyada oo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeegga amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kuliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kuliyadda Generaal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyeysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambeysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, biyuhu waa lafdhabarta nolosha aasaasiga ah. Waxaa lagu guulaystay in la qodo 10 ceeloo cusub, kuwaas oo qaarkood laga hirgeliyey deegaanadii laga barakiciyey Daacish sida Dhaadaar, waxaana hadda socda qodistiisa ceelka Bilidhidin. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey 44 ceel oo horay u jiray, halka 10 kale oo hor leh la sahmiyey.